Dadaab hadda waxay leedahay board, municipality board. Boardka wuu fariistay, spatial plan wax la dhaha la sameeyey. Magaaladan waxaa lagu sameeyey sawiraa laga qaaday meeshay waddo mari lahayd, meeshii ay dadka bulshada ay maaragta ay adeegyo kala duwan ay geysan lahayn, meeshii la degi lahaa, meeshii waddo aan leh, waa la sawiray, waa diyaar. Waxaan sugaynaa in aan maaragta aragta soo qaadano waddooyinka aan bixin intaan la gaarin bisha 12aadna. Magaalada Dadaab 12 waddaan ka dhex bixin rabna, oo qaarna inta u jeedaan, qaarna inta u jeedaan. Eegey baana ka soo bilaabaynaa ilaa iyo mashiinta weyn ee Gaaris ee hore ee Dadaab. Bixin doonaa waddooyinkaas, magacyahaasaana loo yeeli doonaa insha Allah. Mar dhowna waa la samayn. Waxaa kaloo jirta, waxaa jira program World Bank ay soo wado oo aan la rabo inaan annaga dhaqangelino, oo la dhaho Kenya Urban Support Program la dhaho. Magaaladan hadda waa municipality. Municipality markii lagu leeyahay waxay ka dhigan tahay biyo kor waa inaad ku qabaysid horta, biyo kor waa inaad ku qabaysid, musqushaadan ay noqoto mid maarata midda biyaha saxarada hor u wadayso. Waxaa kaloo la rabaa wadooyinka inay nal qabaan oo habeenkii iyo dhaartiba ay shidan yihiin. Waxaa kaloo la rabaa suuqyada inay maarata suuqyo shaqeyn hayaan ay noqdaan. Arrintaasna way soo socotaa. Taariikhda waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, fikradaha qaladka la iska ilaaliyo. Fikradda anay ugu fiicanta iyo ani keligay baa jira ha la iska ilaaliyo. Wasaqda adiga kaa imaata gurigaada meel inaad dhigto, jawaan ha iskaga rido, ama gaariga municipalityga la saari ama kareetaa kaa qaadi. Waxaan samaynay hadda eeg maarata plan baan samaynay sidii maarata lagu wasaqdan maarata ay sidan ay usii ahaaneen.